Runtii Allaha ku caafiyo.
Amiin.
Waxaan dhihi lahaa dhammaan dhegeystayaasha igu horeeyana, runtii maanta adaa Ilaahay ku sokow adaana kulmiyey. Lisma lahayn dad Soomaali oo noocan oo kala adduunka joogaan ama fikir ka midoobi karaan ama bar ay ku kulmi karaan. Hadde waxaa tahay qof Ilaahay noo soo diray. 24-ka saa lagu waayey, qof walba gurigiisa murugadu la taagnaa. Adiga xanuuna ku haya, laakiin annaga maskaxda mar walba meel kasta noo diraysay. Haddana shaydaankaan iska naaraynay. Reer waxaan gaarnay aan muuqaaladii hore u bahay inaan ku eeshano, kii 2 beri ahaa ama kii hal wiig ahaa inaan dib ugu eeshano. Marka Allah ku caafiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Leedahay na Allah kaaga dhigo, waan kusoo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan xasuustaa dad badan oo dhegeystayaasha lugeeya ah oo raashin intay soo dhigteen, haddii hadda lifekii ay waayeen, dad badan ay waayeen, inay dad qadaynina laga yaabo, dad oo naga mid ah oo quraacnin waa laga yaabaa, dad casheynina laga yaabo oo murugo darteed. Sababtay tahay hal ilaan leenahay, hal ilna waa taada. Taadan haddii qashan nagu dhacay, haddee waxaan arkayna ma lahan. Marka xanuunkaaga kama faraasini, haddana qaabna waa uga faraxsanahay oo dembi dhaaf baad ka helaynahay, alxamdulilah. Marka insha Allah waa kusoo ducaynaynaa, ducada Allaha ku dhaliyo, Soomaalidana ducada Allah u dhaliyo. Intaasaan leeyahay. Midda kale waxaan rabay fikir yar inaan ka dhiibto aragtida ah daawaca Puntland oo loo diiday in dibadda loo qaado ama dowladda ay taageerto. Horta waxa waaye waa ka xumahay. Saciid Deni shalay isaga ayaa walaalkiisii bireeyey. Xasan wuu og yahay Saciid Deni mowqifkiisii ama wuxuu gudo iyo wuxuu galo wuu yaqaanaa. Aran Saciid Deni uu leeyahayna Xasan ma faragashto mana ku degdego. Marka Puntlandna runtii waxay sheegi jirtay, horta afka unbay ka sheegan jirtay, laakiin aniga waxaan xaqiiqsanahay maanta inay qirtay. Waxaan maqli jiray hooyadii federaalkan nahay, hooyadii federaalkan nahay, hooyadii federaalkan nahay. Markii laga reebo Xamar oo intaasoo sane Hawiye dhexdiisa oo Xamar ay isu gudbi waysay, oo qof Daarood joogin, oo qof oo Digil Mirifle aan qori ku haysanin, qof Danwadaag aan qori ku haysanin, qof Daarood aan qori ku haysanin, oo iyaga dhexdooda ah inay isu gurman waayaan, oo dekedaas xiran tahay oo eelboorkaas xiran yahay, ay ku manaafici waayaan. Maanta Daarood uu keenay dowladnimadii iyo Digil Miriflena ay garab ku siiyeen. Maanta in haddana dadkii duulaan lagu qaado oo ay rabaan in meeshii ay haddana Xamar ay ku celiyaan, taas horta in laga reebo waa ka xumahay. Laakiin markaas markay Daarood ay keeneen, keliya aan u arkaynay inay sheeganayeen dowlad waxaan nahay oo hooyadii federaalka. Laakiin maanta waxay xaqiijiyeen markii adow soo duulay Puntland oo intaasoo sano asaga naftiisa Saciid Deni 8-ka sano uu joogay ama 6-dii sano uu joogay, dadkan waa degaayeen, meeshay degaayeen. Marka asagana wuxuu ku mashquulsanaa siduu u ridi lahaa Farmaajo. Marka hadda waxaa Ilaahay tusay xooggiisii inuu ku aanamaalo, qofna aanan ku xisaabtamin, uu iska xiniya raadiyo. Ilaahayna waa kaa waa uu garab galay. Qof kastoo Soomaali ah hadduu dadnimo isku raadiyo, taageero caalamna wuu helayaa, taageero tolkiisana wuu helayaa. Marka waxaan aaminsanahay Saciid Deni maanta inuu ka dhaweeyey Daarood ama Harti inay yihiin maanta qubadda u taagan magaca Soomaalinimo, dagaalkaasna Soomaali ay u siman tahay. Sababtay tahay dagaalada socday Soomaaliya 30-kii sano ugu dambeeyey, Baydhabo wixii ka baxa iyo koonfur wixii ka baxa dhan bari bay degaayeen. Marka qof kastou maanta oo koonfur joogo, qoys baa u jooga ee bari. Marka bari waxay qabtaana la qabnaa, shacabka bariyaana ka mid nahay. Haddii mas-uuliyad soo baxdana, haddee meel baan deganahay oo goofaf baan deganahay oo dowlad hoose iyo doorashana waan ka yeelan karnaa. Waa tii hadda ka hore oo Lafta Gareen uu naftiisa uu sheegay waa. Marka taas aniga waxaan leeyahay bal maantay ka dhaweeyeen, waana ku taageeraynaa, waana taageersanahay. Dhaawaca oo maanta hadde oo Xasan uu diiday, haddee irid kalaa Ilaahay u tegey oo ka khayr badan tan Xasan, irid ka khayr badan baa Ilaahay u tegey oo nafteeda haddii meesha ay soo mari lahayn, musuq maasuq iyo dhibaato kale bay u dhiman lahayn iyo dhaqaale horle laga qaado. Marka mid ka khayr badanaa Ilaahay siiyey. Taasaan leeyahay. Waxaa kaloon dhihi lahaa arrinta Falastiin oo la rabo in la keeno Soomaaliya. Aniga markaan siyaasadda dhan kasta ka fiiriyey, laba meel baa ii soo baxday. Meel ay tahay maadaama ay qoraxda sii dhacayso oo Arrinka Daa'ish uu sii dhammaan rabo, sidii nimanka ajaanibta oo Soomaaliya joogaan hadda loo aqoonsaday inay yihiin niman argagixiso ah, Soomaalina la tusay inay iska qabtaan, in maanta lagu boor qarin rabo in la keeno dad ama ajnabi ah la yidhaahdo qaxooti waaye, ama Falastiin ay kasoo jeedaan ama meel hebel ay kasoo jeedaan, sidii nimankaasi haddii la qabto ay dhahaan dadka meesha la keenaan nahay, qaxootiyaan nahay. Marka meeshaasi isku boor qaris inay meesha ay soo gali doonto ayaan u fahmay aniga, oo la rabo Soomaali hadda ajaanibka joogo in qiil loo helo si ay usii joogaan, maadaama ay ku baraarugeen Puntland ay aftiinisay in lagu adkaan karo haddii gacmaha la isqabsado. Shacabkii maanta Xasan intuu meel istaagay oo yidhi ummadda Soomaaliyeed dad iyo dibad $1 noo soo aruuriya, ni taageera oo i aamina, intaas uu lahaa wax intuu meel soo istaagay ma dhihin Soomaaliya $1 noo soo aruuriya oo na soo aawiya ma dhihin, oo maanta kaalmo intaas la eg ayagoo dadka la qasbin. Ummadda waxaa ugu khayr badan qof aan la qasbin inuu asaga garto wixii isaga soo bixiyo oo raalli uu ka yahay. Maanta taasaad arkaysaa in dowladnimada iyo aaminka ay meesha jirto. Marka arrinkaasna la fududeyn rabo oo weliba Xasan uu fududeyn rabo in yaroo dhaqaale yaroo macno lahayn uu ka qaato, uu nimankaasi siduu u hooseysiiyo, ileen shalayba asaga qandaraas ka soo qaatay inuu Soomaaliya uu ku bayro. Marka taasaan u arkaa. Midda kale, isa soo dhaafinta oo marinka Gaza oo laga rabo in laga soo rarona, la rabo sidii shalay Naaziyiinta loogu soo raray Israa'iil, in maanta oo hadde Falastiin utub ka mid ah dagaalkii iyo xabadii iyo gintaalkii iyo xubkii u dambeeyey loo adeegsaday, maanta loo bedelo qaab dhaqaale iyo qaab maskaxiyan iyo ayaga naftooda la yidhaahdo meesha waa la dhisayo, dib baa laidin soo celinaya meelaha in lagu dayo, maadaama intaan tan iyo 60kii dagaalka uu socday oo istaagi waayey. Taasna waa arkaya meesha inay kusoo ay labada meelood baan ka fiiriyey ani, labadaas meelood ayaa ii cad oo hadda la rabo in Soomaaliya oo laisku haysto 30 sano ay leeyihiin 100% islaamaanu nahay, islaamnimadana aanan ka muuqanin. Haddee waddankaasi oo Soomaalida runtii dad yar ay yihiin oo waddanka uu badan yahay, khayraad badan uu leeyahay, hadda nimankan haddii la keenana Soomaalida laga yaabo inay midowdo, haddii la keenana laga yaabo Soomaalida in dhaqaale ay raadaaye, dhaqaale nimankaasi intay Soomaalida ay jirto iyaga naftooda qaabkii Falastiin ay u gashay, ayagana annaga mustaqbalka dambe ay noo gali doonaan. Laakiin Xasan aan u muuqanin oo keliya dowladnimada uu ku fiirsado, caloosheeda maxaa geliya? Haddii calooshiisa wuxuu gelinayana beri asagaa laga mantajiin doonaa. Marka aniga meelahaas baan u arkaa, laakiin aan iska soo duuduubo. Waxaa kaloon rabi lahaa inaan aftiiniyo mooshinka ee Daarood wado oo dabada uu ku riihayo. Horta Xasan meesha maanta uu taagan yahay, Ilaahay ka sokow, Daarood baa soo gaarsiiyey. Shalay Daarood baa nin Daaroodoo lagu duulayo baa Daarood soo taaganaa inuu Daarood, Daaroodkii dantii Soomaaliyeed asagaa shalay uu ka hor imaaday, maantana waxay leeyihiin dan Soomaaliyeedaan wadnaa. Daarood annaga horta meel aan u raano ma garanayo, hasi ahaato ayagaa soo gaarsiiyey. Sababtay tahay markii ay wada rideen markaasuu gacantuu ka qabsaday Ogaadeen, markaasuu dhahay ma jarteen baa haasid idinku ah. Marka xildhibaanada ku faa'iideysay oo Puntland, xildhibaanada Jubbaland ayagaa wax ka ansixiyey. Ii sheeg waxyaabaha maanta lagu gumaadayo Soomaalida ama maamulada ama qof shaksiyaad ah lagu gumaadayo maanta ayagaa wax ka ansixiyey. Markay soo xumaadeen qoladii Jubbaland uu ku duulayna, Xoosh iyo qolo kale ayuu faraqa qabsaday uu yidhi haye Ogaadeen xoogaa aqli uu yeeshay, bal wasiir wasaara idin siinaya, bal maxaad leedahay? Hoosh iyo wixii markuu afka garan waayo uu yidhi Mareexaan haye. Maanta waxaad maqlaysaa laba Mareexaan Xasan Sheekh ay dhiig u daadinayo, waa ayaan daro Xasan Sheekh ay dhiig u daadinayo. Ugaaskii Mareexaan oo booska ku lahaa eelboorka agtiisana oo booskiisa uu heli lahay oo macnaha xukuumadda haysato oo dhan kasta hadduu maray booskiisa uu la'yahay, ayaa maanta laba Mareexaan haddana dhiig u daadinaysa Xasan fikir uu wato. Marka taas waxay kutusaysaa daciifnimada maanta ka jirto Soomaalida. Ma sixirba, ma wax kalaa jiro, aniga ma kasayo, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa shalay marna Ogaaday buu ugu faa'iidaystay hilwaanadeed, marna Majarteenkaas iyo Hartigaas buu ugu faa'iidaystay. Laakiin maanta haddii ayaga ay kulmeen, shalayna markii la laynayay, ii sheeg, Kaatuma uu indhaha ku fiirsanayo, maantana Puntland indhaha uu ku fiirsanayo. Haddee Daarood hadday midoobeen, haddee annaga inaan meeshii la iska fadhino waa laga roon yahay. Annagana waxa waaye inaan midowno waay. Walaalkayga hadda wuxuu lahaa Haddii Daarood iyo Hawiyaha maanta ay baasaboorkii ay isugu diideen, bal adigii beri haddaad dagaal gasho, Rahweyney iyo Danwadaagay maxaa idin yaal? Marka maanta inaan annaga aan dhaqaaqno, usha ninkaas la dhufanayo beri annaga inoo taala, annagana inaan madowno oo waxaan dhaqaajin karna aan dhaqaajino, waxaan diidi karna aan diidno, meesha way ku jirtaa. Marka maalimo haddaadan su'aal ay qaban, aad baan kuu salaamaya, Soomaalidan aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Jugjug meeshaada joog. Isaga ayaa ugu dambeeyey inta idaacadda caawa ka hadlaysa ee dhanka telefoonka ah. Waan u mahadnaqaynaa macnihii xaqiiqaduu u nool yahay ninkaasi, runtuu sheegaa. Idaacaddaana dadka ka hadla inta badan dad runta sheega weeye intaan arkay. Ma arkayse qof qof iska caadifadaysan way jiri kartaa ama uu jiri karaa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalku.